Asxaabay, waxaan la wadaagaya maanta waa wax aniga igu dhacay oo serious oo real ah, oo wax waxaa dhab aan la wadaagayaa. Marka waxbarashadaana lii diidaayay, waxaa lii diidaya shaqadaa lii diidaayay. Haddaa guriga iska fadhiyo, hataa haddaa guriga iska fadhiyo xitaa oo waan isdhaha xitaa maanta waxaan kuleeyahay wax qabo shaqada guriga, xitaa haddaa rabo inaa qabto xitaa waa la ii diidi jiray, because waa liigu dhegi jiray. Anigoo xitaa raashinka karinaayo, kuleeyahay jikada ku jiro oo wado oo cuntada xitaa karinaayo, reerka u karinaayo ayaa liigu dhegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Maymuuna Bashiir. YouTube channelka daawanaysidna waxaa waaye Maymuuna Bashiir channel. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaab cusub aa igu soo biirtay. Asxaabta cusub ee igu soo biirtan waxaa leeyahay welcome. Waxaa u joogtiin meel, waxaa joogtiin gacmo furan lagu soo dhaweynayo iyo weji furan iyo barnaamijyo wax ku ool ah. Qofka aan weli subscribe ii saaran oo i daawado, dad waxaa arkaa subscribe ii saaran oo laakiin i daawadaan, fadlan subscribe ii saar, igu dhiirigeli inuu channelkeena kor u kaco. Adiga ayaa waxaa kuleeyahay sheegay ay kugu xiran tahay channelkeyga inuu kor u kaco. Waa ka qayb qaadan kartaa, waxaa kaga qayb qaadan kartaa inaad share markasta ii sameyso. Teeda kana like-ta waa muhiim, aad iyo aad muhiim u tahay. Waxa channelada kor u qaado oo arkaysiin waxaa waaye like. Kolmoo channelkan oo like helo, korma kor u kaco. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mawduuceena haddaa u guda galo, waxaa ka hadlayaa Suuratul Baqara ayaa maanta ka hadlayaa. Suuraddan waa suurad waxaa waaye aad iyo aad muhiim u ah waaye. Waa suurad waxaa waaye haddii adiga aad sixran tahay caafimaad uu Ilaahay kugu siinaayo. Haddii ay xanuuno kale ku hayaan, sida isha, sida xasadka, sida sixirka, sida waxyaalo fara badan oo adiga aan ka warqabin oo korkaaga ku aasan. Dadka Soomaali haddaa aan nahanay, waxaa caan ku nahanay in aan waxaa caan ku nahanay qof haddaa aragno qurux badan aa aragno inaan maasha Allah dhehayna. Horta caan ku nahanay oo maasha Allahdaaba nagu yarbo. Quruxdana bes ma ahan wejiga ama soo Ilaahay qofka u sameeyey ma ahan. Quruxda waxaa waaye qalbiga, quruxda waxaa waaye dadnimadaada, quruxda waxaa waxqabadkaaga, quruxda waxaa waaye habdhaqankaaga. Ma fahanteen? Dad badanaa quruxda waxay u maleeyaan bes inay tahay wax kasta oo wanaagsan oo adiga aad sameyso waa qurux. Adiga ayaa waxaa kuleeyahay qurux ay ku tahay. Marka Suuratulbaqara aniga hadda ni hortaagan ee Maymuun anila hadlaayo ma ahan maanta waxaa qof kasoo qaatay ma ahan, ama waxaa qof niiga soo sheekeyna ama sheeko lala wadaagay ma ahan. Waxaa waaye Suuratulbaqara aniga ayaa arkay in fara badan ayaa waxaa kule sheegay aniga aan waxaan kuleeyahay wax gaas aan u maleeyo uu ahayn jiray, oo waxaan kuleeyahay gaas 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 in fara badan dawooyinka gaaska aa qaadan jiray. Laakiin oo xitaa waxaa kule sheegay iskuulka waxbarashadeeda xitaa ay saameyn jirtay xanuunkaygaas, dugsi qur-aankayga xitaa uu saameyn jiray. Marka xitaa aan jaamacadda aan gaaray oo jaamacadda aan aaday, xitaa waxbarashadeeda ay saameyn uu ku lahaa xanuunkaas. Mar walbana uu xanuunka qaban jiray oo aa xanuunsan jiray. Laakiin markii dambe ayaa waxaa ogaaday in uu xanuunkan uun ahayn xanuun sheegay daawo ah ama xanuun u baahan dawooyin gaaskana qaato, uu ahaa xanuun u baahan dhanka cilaashka uu ahaa. Oo laakiin uu Ilaahay maalin maalmaha kamid ah anigoo YouTube-ka sheegay iska dhex joogo oo YouTube waxaan kule iska dhex socdo ayaa waxaa arkay nin sheekh Sacuudiyaan ah oo ka hadlaayo fadliga ay leedahay Suuratulbaqara iyo gabar sixirneed sida uu Ilaahay Suuratulbaqara cilaaj ugaga dhigay. Markaas ayaa waxaa bilaabay inaan Suuratulbaqara aniga akhriyo. Laakiin intii ka horeysay ayaa waxaan sheegay xanuunkan oo aan kasoo maray waqti aad iyo aad u fara badan. Mar walbana waxaa kuleeyahay iskuulka xataa waxaa gaari jira heer aan ka maqnaado 15 maalmood iskuulka anigoo fadhiyaa lii qaban jiray. Waxaa kuleeyahay halkaas bugaa liiga dhigayaa, dugsiga anigoo fadhiyaa liigu dhigayaa. Waxbarashadii marka aan dhiganaya xitaa waxaa kuleeyahay waa dadaalaysaa, waa dadaalaysaa, waa dadaalaysaa in aan waxaa kule waxbarashada xitaa culeysa marka qaar kugu noqonaya. Adigoo iskuulka jooga xanuunsanaysaa, wax badanaa iskuulka ka maqnaanaya, cashirada waa ay kaa tagayaan, waxyaalo fara badana xanuunkan sheegay igu qaban jiray, bogga liiga qabanayo. Laakiin waxay ahayd 2000 iyo waxaa umalanaya 19-kii dhamaadkeedii mise 2018-kii dhamaadkeedii, adi waxay udhexeysay 2019-kii ilaa iyo 2020-kii ahayd umalina maalinta aa videogaas daawaday, ma hubo. Laakiin markii aad daawaday kadib ayaa waxa aa bilaabay in aa sheegay Suuratulbaqara aa bilaabo. Culeyse fara badanna waa ay haysteen, culeyse fara badanna waa uu iska jiray. Qofka markii maanta dhan boga laga qabanaayo, waxyar markaa jooga bogaa laga qabanaya. Xitaa markii aa bilaabay in aan shaqeeyo, hataa xitaa markaa shaqo bilaabay, xitaa anigoo shaqadii joogo.
Oo shaqeynayo ayaa lagu dhegi jiray. Markaas waxaa ku qabanaysa inaad soo carartid oo shaqadii aad kasoo tagto. Mar walba, mar walba, haddaa shaqo aado, haddaa waxbarasho aado, boga waa layga dhigi jiray. Oo waxay ahayd xasad ah, oo waxay ahaayeen aniga waxbarashadeeda, waxbarashana aan ii ogoleen, inaan shaqaystana aan ii ogoleen ayay ahaayeen markaas aniga. Laakiin maan fahansanin, asxaabay. Waxaan la wadaagaya maanta waa wax aniga igu dhacay oo serious oo real yar ah, oo wax waxaabaa dhab aan la wadaagayaa. Marka waxbarashadaana lii diidaayay, waxaa lii diidaya shaqadaa lii diidaayay. Haddaa guriga iska fadhiyo, hataa haddaa guriga iska fadhiyo xitaa oo waan isdhaa xitaa maanta waxaan kuleeyahay wax qabo shaqada guriga, xitaa haddaa rabo inaa qabto xitaa waa la ii diidi jiray, because shaqada guriga xitaa wax waaye, waa dhaqdhaqaaq, waa liigu dhigi jiray. Anigoo xitaa raashinka karinaayo oo jikada ku jiro, oo waxaa kuleeyahay jikada ku jiro oo hooshi haayo oo shaqadii wado oo cuntada xitaa karinaayo, reerka u karinaayo ayaa liigu dhagayaa. Meesha aa fadhiyey ayaa intaa kasoo kaco, jikada aa wax ku karinaya, wixii dhammaan aa karinaya xitaa intaa kasoo tago ayaa waxaa kuleeyahay soo duuduubi jiray, sariirta isku soo tuuri jiray. Meesha waxaa kuleeyahay qolkeyga intaa imaado aa isduuduubi jiray, aa ku hen jiray. Teeda kale waxaa lahaa matag fara badanna waa lahaa, aada u hunqaaci jiray. Marka meeshaas liiga dhigo wax kaniyaal fara badan, dawo fara badanna waa qaatay oo kaniyaasha xagga gaaska ah. Mar walba waxaa kuleeyahay waxaa mar walba marka lii qabto waxay noqonaysaa in aan matago, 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 matago. Kaniinka xitaa maxaa kuleeyahay matag joojinta marka la siiyo waa soo celinayaa dawadii, waa soo celinaya dawadii, sideedaa soo celin jiray. Kaniinka waxaa kule waxba iima qabanayo. Habeenka inta badan waxaa lii qaban jiray, waxaa liigu soo boodi jiray waxay ahayd 8 saac ilaa 9 saac habeenimo. Anigoo caawa caadi u seexday oo caawa waxaa kule maanta dhan maasha Allah ahaa oo iska faraxsanaa oo caadi iska ahaa ayaa liigu dhagayaa. Saqdhex habeene marka lagu qabto waxaa ku qabanaysa bismillaahi raxmaan. Mararka qaar waxaa jirtay meeshaan waxaa ku jiro intaa meeshaan kala dilaacisid, buga kala dilaacisid, yaa intaas iskuga kala dilaacayo, gacantaada aa gelis waxa ku jira kor kaaga soo tuuro ayaa qaban jirtay. Markaasa waxaa kule ku galgalanay galgalanay habeenkii dhan, waxay kugu noqonaysaa waqti fara badan ee habeen kugu noqonaya. Subaxii waxaa soo kici jiray anigoo waxaa kuleeyahay sheeg ilgo dheer oo fara badan ay iga muuqato, anigoo waxay kuleeyahay iga muuqato indhahayga, waxaa kuleeyahay hoostooda ku madoobaanayan xitaa, waxaa kule daal fara badan oo kaa muuqdo ayaa soo kici jiray. Markiiba xitaa habeenka waxaa ku cararaya kaniinigaa ku cararaya, because kaniiniga waxa uu noqday wax ani mar walba ilaasimay oo mar walba aniga aa isticmaalaya ayuu ii noqday. Markaas markaa kaniiniga cunto xitaa musqushaa geenaya oo soo hunqaacaya. Sidaasaa ugu jiray ayaa waxaan ku leeyahay xitaa waxbarashada xitaa ku dhameeyey, oo saas ayaa waxbarashadeeda ku dhameeyey. Rafaadkaas inaa marka qaar inaa markaa shaqada bilaabo, inaa shaqada aado, xitaa markaa shaqada bilaabay ee shaqayn jiray, inaa xitaa shaqada aadamaan rabin. Anigoo shaqada joogaa laga qabanaa, waxay qabanaysa inaa cararo, kasoo cararo shaqada, dadka inaa ku xanaaqo. Markaas wixii ka dambeeyey ayaa markaa sheeqaan dhageystay ayaa waxaa bilaabay marka Suuratulbaqara inaa aqriyo. Suuratulbaqara marka aan bilaabay in aan aqriyo, alxamdulilah, horta niima dhahaye ma waxaa kula sheega way fududeed inaan suuradda aqriyo, niima dhahaye aad iyo aad iigu adkaan jirtay inaan Suuratulbaqara aqriyo. Wax aad iyo aad iigu adaga ahayd, waxay ahayd waxaa kule culays aad igu ah, maan awoodi karin xitaa suuradda aan dhameeyo. Xitaa waxaa gaari jira heer markaa kitaabka aan soo qaatay xitaa kitaabkeyga waxaa kule iska tuuraayo. Anigana waxaan kuleeyahay aad iyo aad awood fara badan aan ku aqri maalen. Waxa ii diidaayeen waxay ahaayeen xasad ayay ahaayeen. Oo waxaa kuleeyahay teeda kale waxaa lahaa in aan dhaco oo aan suuxo, waa dhex jiray, waa suuxi jiray, laakiin waa dhabar adeegay. Adiga ku dhawaad muddo hal sana ku qiyaasi karo, 2020-kii oo dhan waxaa wadinaa suuradda aqriyo. Suuraddana ma aqrin jirin hal maalin, hal mar ma aqrin jirin. Maalinta waxaa aqrin jiray adiga saddex jeer ilaa shan jeer aqrin jiray, ilaa aa daalo. Oo waxaa kule marna waxaa kule aan dhacaayo, marna aan soo noqonayo, marna aan dhacaayo, marna aan soo noqonayo. Teeda kalena ilmada waa iska socon jirtay. Markasta markaa kitaabka soo qaado waa ooyin jiray, waa hamaansan jiray, hamaansi fara badan aan lahaan jiray. Hurdana way ku qabanaysaa. Marka aad Suuratulbaqara bilaawdid adoo il ku haysa, hataa suuradda bilaawdid adigoo sixir haddaa bilaawdid, adigoo xasad oo ku haya haddaa suuradda bilaawdid, marka ugu horeysa waxaa waaye kitaabka maalinta ugu horeysa hadaa Suuratulbaqara intaa soo qaadid, labada beeja ugu horeeya ma aqrin karti, waa seexanay. Hurdo waxaa ku imaanayso weliga Allah waxaa isleedahay, weliga Allah intaa nooleed wallahi maad seexanaa isleedahay. Bismillah, maxay tahay hurdadan? Waxaa jiifaysaa adig ku dhawaad 3 saacadood, waxaa jiifaysaa 4 saacadood, haddaad doonto waxaa jiifaysaa 5 saacadood oo xiriir ahaa jiifaysaa. Waxaa u seexanaya sida qof meed oo kale, korkaa inaa ku kala daadanayo. Waxaa u malaynaysaa in qof intaasoo saacadood shaqeynayay oo shaqo fara badan kasoo shaqeeyay, qof dhowr maalmood, yacni 24 saac oo xiriir soo jeeday ama sida 40 saacadood oo xiriir ay soo jeeday camal aa noqonaysaa.
Qof waxaa noqonay aada u daalan, qof waxaa noqonaysaa iska kala dhacsanaa noqonay, xitaa in lagu soo kaciyo xitaa ma rabtid. Markaasna korkan waa uu ku xanuunayaa oo kor xanuuna waa dareemaysaa. Waxyaabaha qaar aa dareemi jira waxaa kamid ahaa qofba si waaye, isku si ma aha qofka la ilaystay cayuunta, isku si maaha qofka sixran, isku si maaha qofka xasadka isku xasay, isku si ma ahan, waa ay kala duwan yihiin. Aniga waxaa dareemi jiray korka inay xanuuno, waxaa dareemi jiray inuu meesha bogo xanuunka bogo ugu sii bato, waxaa dareemi jiray oo kale daal fara badan, waxaa dareemi jiray dhiig la-aan inay hayso camal, oo waxaa kule mar walba waxaa dhihi jiraan dhakhtar in lay geeyaa rabaa, in laysoo baaraa rabaa. Adiga dhan waxaa dareemeysaa inaa hoos usii socotid aa dareemay, oo awood dhan lagaa xayuubsaday, oo waxaa kule awood dhan lagaa qaatay. Waxaa dareemeysaa intaasoo kiilo korkaada inay ka dhaceen. Maanta waxaa dareemeysaa oo kale raacatay ama aa qadaysay, waxaa dareemaya korka sokorta inay kaa dhacday, oo adiga dhan waxaa kule low aad tahay oo hoos aad tahay aad dareemeysaa. Waxaa rabtaa in aa iska jiiftid, maba rabtidba inaa cilaajid, inaa is cilaajisid oo suuradda aad dhameysid. Maalinta ayaamihii ugu horreysay suuradda way igu adkaan jirtay, ilaa marka lasoo gaaro oo kale dhexdhexda marka la maraayo way igu adkaan jirtay. Se igu adkeed, igu adkeed. Suuradda waxaa u maleyn jiray 49 page waaye, laakiin aniga waxay ila noqon jirtay qur-aanka o dhan la dhahay aqri oo hadda aqri la dhahay. Waxay ila noqon jirtay oo kale buuro, buuraha camal ay ila noqon jirtay. Waxay ila noqon jirtay wax aad u culus, waxay ila noqon jirtay wax aan qaadi karin, waxay ila noqon jirtay wax oo subxaan Allah ah. Marka aad iyo aada suuradda waxaa kule ugu soo maray waxyaalo fara badan, ilaa markii dambe alxamdulilah ayaan gaaray inaan suurad dhammeyn karo oo aan suurad aqrin karo. Maalin maalinta ka dambeysay xanuunkeyga meesha bog i xanuuneysay waxa kula waa ka sii caafimaadayay. Horta matagii fara badnaa waa joojiyey. Maalin maalinta ka dambeysa waxaa kule waa sii fiicnaanaya, waa sii fiicnaanaya, dhicitaanka wuu iga yaraanayay, waa sii fiicnaanayay. Marka alxamdulilah ilaa marka ugu dambeysay aan sheegay ku fiicnaaday, ilaa haddadan xitaa aan hadda videoga aan duubayo, xitaa haddadaas aan kula hadlayo xitaa alxamdulilah suuradeeda waa akhristaa, oo waxa aan ka dhigtay wax aan mar walba aqriyo. Marka qaar waa ilaawaa, laakiin mar walba waxaa ku dadaalaa in aan suuradda aqriyaa ku dadaalaa, because suuradda waxay kaa ilaalinaysaa waxyaalo fara badan, ishay kaa ilaalinaysa, sixirkay kaa ilaalinaysa, xasidkay kaa ilaalinaysaa. Waxaa noqonaysaa adiga dhan, waxaa noqonaysaa qof malaa'igta Ilaahay ee ilaalinayo, qof waxaa noqonaysaa Ilaahay uu ilaalinayo. Markii dambe alxamdulilah waa ka caafimaaday, culeyskii faraha badnaa waa uu iga degay, xanuunkii korka aad dareemaya waa uu iga tegay, waa iga dhamaaday. Firfircooniyaa dareemay, waxaa dareemay nashaad, waxaa dareemay haddaa xitaa shaqeynaya guriga dhan, haddaa maanta ka shaqeeya shaqada ma dareemayay. Haddaa waxaa kule alxamdulilah qof waxaa noqday sida faraskii kale u boodayaa noqday, qof waxaa noqday firfircoon, qof waxaa noqday active ah, sideedii hore alxamdulilah kusoo noqday. Marka hore aada ii dhibi jirtay, aad iyo aada ii dhibi jirtay inaan shaqeeyo, inaan guriga wax ka qabto maan jeclaan jiray. Bas waxaa jeclaan jiray ilaa meel aan iska fadhiyo ama moobilkeyga haddaa haysto inaan moobilkeyga ku mashquulo. Adiga Suuratulbaqara waxaa ku leeyahay waxyaalo fara badan alxamdulilah Ilaahay iiga gargaaray. Marka aniga maanta waxaan ila wadaagayay suuradda Suuratulbaqara, yacni waxay ii noqotay wax oo alxamdulilah oo waa aqaana qur-aanka alxamdulilah, anigoo yaraa qur-aanka la baray, laakiin Suuratulbaqara fadligeeda maan aqoonin oo maan sheegay aqoonin ilaa sheeqas maalinta ka arkay Sacuudiyaanka ah oo markaas aan ka dhageystay. Alxamdulilah markaas saas ayaa u qaatay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, haddii aad sixran tahay Suuratulbaqara akhriso, way kugu adkaanaysaa, waa ku dhibaatoonaysaa, culaysay kugu noqonaysaa. U dhabar adeeg, dhabarka xiro, dhexda u xiro. Marka haddii xataa uu problem kale uu jiro oo buuq kale uu kugu furan yahay korkaaga, waa naftaada waa ay qaboobeysaa, jawiga waa uu kuu degayaa, maskaxdaa kuu degayso. Waxaa noqonaysaa qof, waxaa noqonaysaa problemkii korkiisa ku furnaa ama maskaxdiisa ku furnaa oo uu ka yaraadaa noqonaysaa, qof waxaa noqonaysaa qaboobay alxamdulilah. Ilaa hadda aan la hadlaayo suuradda markaa akhristo maalintaas dhan alxamdulilah waa faraxsanahay, jawigayga waa uu degan yahay. Ma isku mid ma aha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii Suuratu Baqara akhristo waxaa waaye akhduhaa barako dhahay, waa in aa akhrisato ama in aa qaadato waxaa barako nolosha inaa ku barakoobayso, waqtigaaga ku barakoowaay. Wuxuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo kale ma awoodaan oo dhahay dadka sheegay saaxiriinta ah ma awoodaan. Waxyaalo fara badan ayaa waxaa kule qof kasta, dad fara badan fara badan ayaa waxaa dhageystay oo aan ka dhageystay YouTube-ka, dad fara badan oo fara badan, aada u fara badan oo iskugu jiraan wadamo kala duwan ayaa dadka Carabta ah ayaa waxay ku leeyihiin inta badan iyagaa suuradda soo gudbiyaan. Waxay ku leeyihiin qofka wuxuu ku leeyahay aniga waa walwalsanaa, aniga buuqa u furnaa, aniga saana ahaa.
Yacni markaa suuradda bilaabay, waxyaalo fara badanaa nolosheeda ka arkay. Qof sixirnaa wuxuu kule waa caafimaaday. Xitaa suuradda markaa akhrista, xitaa waxaa arkaysaa oo Ilaahay oo ku tusaaya ay kuleeyihiin, waxaa arkaysaa qofkii ku sixray iyo sixirkaaga meesha uu ku aasan yahay, hadduu aasan yahay, haddii aa cuntay, haddii waxaa kule sheegay wax alla, haddii la duugay, wax alla wuxuu sixirkaaga yahay, haddii sixir aa cabtay ee sixir aa cuntay, hadduu yahay sixir lagu aasay, adiga waxaa waaye suuraddan daawo ah oo aad iyo aad daawo u ah. Waa teeda kan dadka saaxiriinta ahna oo sixir ka sameeyan suuradda way ka girgiriiraan, way ka baqdaan. Wax aga adag adduunka dadka saaxiriinta Suuratulbaqara malaha iyo shayaadiinta waxay aga adag tahay. Waxaa kuleeyahay sheegay waxa ka sidii aga adag tahay, wax aga adag maba jiraanbo. Waxaa hubka adduunka ugu culus iyada aga weyn. Marka nuclear oo kale ayay tahay. Marka adiga ku cilaaji. Waxaa kuleeyahay qof kastoo xanuunsanayo, waxaa halkan aga gudbinayaa in aadan lacag inaa ku mashquulin, waqtigaa ku dhameynin, halkaanaa tagayaa, sheeqaanaa tagayaa. Waa sax inaa cilaaj ka tagto, waa loo baahan yahay inaa isquraan saarto. Horta qur-aanka marka sidiisa bil-aadanba waa daawo sidiisa guud ahaanba, laakiin haddii aad sixran tahay ama haddii aad il ku hayso ama haddii uu ku hayo shaydaan kale ama balaayo kale haddii uu ku hayso oo adiga dhan aad dareemayso culays oo aad waxba qabsan karin oo aadan shaqaysan karin, oo xitaa dadka qaar, dhalinyarta qaar guurka laga sixraa oo haddii ay guursan karin, adiga Ilaahay waxaa kuleeyahay weydiiso, waxaa kuleeyahay inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay gargaar weydiiso. Suuratulbaqarana waxaa samaysataa wardi ka dhigo oo mar walba qof aqrisad samaysteeda kale. An waxaa sameyn jiray ahayd, waxaa samaysan jiray, aniga ayaa tufan jiray garaafo biyo intaa soo qaato ama baaquli intaa biyo kusoo shubto aa suuradda tufan jiray. Markaa tufto, caag weynaa ku shuban jiray. Markasta waxay sharaabka cabaayo waxay ahayd biyaha cabaayo. Xitaa haddii sharaab hadaa xitaa waxaa kule juice la sameynaayo ama casiir la sameynaayo, Suuratulbaqara biyaha lagu sameeyey, biyaha aan ku tuftay ayaa laga sameyn jiray. Marka aan ku sameyn jiray, xitaa markaa cuntada aa cunayo, xitaa waxaa sameyn jiray in aan ku akhristo Qur'aan. Suuratulbaqara kuma aqrin jiray cuntada, laakiin qul falaq, qul binaas, Aayatul Kursi aan ku aqrin jiray. Waxyaabaha i caawiyeyna waxaa kamid ahaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo tusbaxayga ayaa wuxuu ahaa waxyaabaha i caawiyeen. Waxaa kamid ahaa inaan saliga Nabiga mar walba akhrisan jiray iyo istikfaarta. Istikfaartana waxay kamid ahayd iyadana caafimaadkayga waxay ka qayb qaata ayay kamid ahayd inaan istikfaar badan la imaado. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aad u asxaabi u muhiimsan yahay, oo saliga Nabiga waxyaalo fara badana aniga aan ku arkay. Insha Allah videogan videoga haddii aad rabtiin saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida aniga waxaa kuleeyahay farashka aan ka arkay ama waxyaalaha qaar waaweyn aan ka arkay saliga Nabiga, haddii aad rabtiinna commentiga kusoo qora. Waan iiga soo waxaa kuleeyahay qisasna waan iiga soo sheegi doonaa saliga Nabiga waxaa mucjisooyinka aan ku arkay. Saliga Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asigana wuxuu kamid ahaa waxyaabihii i caawiyey ayuu kamid ahaa, iyo istikfaarta. Saliga Nabiga, istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo Qur-aankay kale oo aan intaan ka gaarin aan akhrisan jiray. Intaas ayaa waxay kamid noqotay meeshaan ligahayay inaan ka caafimaado. Xasadaa loo maleynaya inuu ahaa, waxaa loo maleynaya inuu ahaa il, waxyaalo fara badanaa loo maleyn karaa inuu ahaa, laakiin in badan cilaaj fara badan waqti waa iga qaatay. Mar walbana cilaajka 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 unbaa laigeen jiray, laakiin markaa cilaajka tago oo liisoo qoro daawo dhareedka, waa soo noqona, daawo dhareedkaa qaadanaya. Markaa qaato, meesheedii haddana kasii bilaabi jiray oo ma ahayn. Teeda kalena waxaa laga ilaabaya waxyaalihii kale oo caawiyeen, waxaa kamid ahaa adkaarta. Adkaaru sabaax walmasaana waxay ahayd aad iyo aaday ii caawisay, because adkaarta markaa akhrisato, il iyo sixir iyo xasad intaba albaabkaa ka xiratay. Ma fahantay? Albaabkaas waa albaab waxaaba adkaarta la dhaho adkaar sabaaxa la ma lagaaga soo geli karo. Biraa ku xiran, furayaal ayna qufulo adagoo biraa ku xiran, silsiladaha ku xiran, silsiladaha waxaa ku xiran adkaarta. Marka qof kasoo gudbi kara ma lahan. Xitaa haddaa maanta waxaa kule sheegay qof oo si waxaa kule qurux, qof hadduu ku arkina maanta maasha Allah qurxan tahay oo maasha Allah xitaa aanu ku dhihin oo ishiisa xitaa Allah qofka maanta maasha Allah qofkan qurxana, xitaa hadduu isdhaho asiga ishiisa falaar falaar, isha waxaa falaaro lagamaayo waayo korka furan ama korka aan adkaarta qabin dalaq ee dhehaysaa. Laakiin adiga marka adkaar akhristo, sabaaxa masaa anaa lahaa. Adkaarahaasna haddaa u baahan tihiin, waxaa kula sheegay commentiga kusoo qora, halkaana xitaa niiga micneyn karaa oo niiga sharxi karaa. Okay, adkaarta sabaax wal masaagaas subaxiina salaad subax kadib ama casirka kadib ilaa maqribka, haddaa ilaawad maqrib markaas u tukata in la akhristo, waxaa waaye waxay ii noqotay inay ilaaliyaan oo waxaa kuleeyahay wax kasta ilaa hadday noqoto, hadday xasad noqoto, hadday sixir noqoto, wax walba waxay noqdeen wax ay difaaco oo aniga iga ilaaliyay noqdeen. Markaas Intaasa isku kee tagtay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu mulk walahu xamdina, taasna aad iyo aada u akhrisan jiray. Laa xawla walaa quwata ilaa billahna waa akhrisan jiray. Tusbaxa intaa qaato waxaa akhrisan jiray laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyadana way ku jirtay. Marka midda kale aniga ilaabeynaa waxay tahay aayatul kursiga. Asxaabey, aayatul kursiga waxaa waaye aayad cajiib ah waaye. Waxaa sameynaysaa aayatul kursiga, waxaa sameynaysaa salaad kasta markaa ka baxda, shanta salaadoodba waa akhrisanaysaa. Fadli cadiim ay leedahay aayatul kursiga, because aayatul kursiga waxaa waaye xijaab waaye. Shayaadiinta, sorry, shayaadiinta iyo saaxiriinta iyo waxaa kuleeyahay dadka qumayooyinka oo dhan aayatul kursiga aaday u necab yihiin. Aniga waxaa salaad kasta markaa ka baxo waxaa akhrisan jiray. Hadda ka hor aa maqlay, muxaadara maa ka dhageystay aheed waa u malaynayaa, anigoo Suudaan joogaa maqlay in aayatul kursiga ee fadli ay leedahay, oo qofka la dhahay aayatul kursiga, xadiiska micnihiisa nin sheegaya. Aayatul kursiga qofka markuu akhristaa, nabiga caleyhi salaatu salaam dhahay, salaadka markuu salaada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu u dhaho, aayatul kursiga hadduu aqriyo wuxuu helayaa, yacni jannada waxaa aga dhimanaa la dhahay in uu soo dhinto. Maxaa waa xabeebtan? Bismillaah. Jannada waxaa aga dhimanaa la dhahay bes inuu dhinto un. Jannada wuxuu gelayaa ama rabaa inuu jannada galo. Biyaha soo cawaa ni soo noqonaa, asxaabee. Alxamdulilah, biyaha soo caway. Jannada waxaa aga dhimanaa lahaa bes inuu dhinto. Marka aayatul kursigaasna waa aqrisanayay. Teeda kalena waxaa aqrisanayay qulcad falaq iyo qulcad binaas iyo qul huwallahu axad. Saddexdaas suuradoodna markaa salaada ka baxdina waxay ku tahay in aa aqrisatid. Waxaa waaye sida waxaa waaye aa isku maxaa kula isheeda adiga isku ilaalinaysa. Saddexdaas aayadoodna waa saddex aayadood waxaa waaye iyagana ay ku adag, waxaa waaye shayaadiinta waxaa waaye aad aga baqdaan. Marka waxaa sameynayay qulcad falaq iyo qul huwallahu axad iyo aayatul kursiga aad leeyahay, gacmihii aa ku afuufay anigoo meesha aa ku tukado fadhiyo, korkeygaa marka marinaaye, gacmihii aa ku afuufaa korkeyga dhan marinaaye. Habeenkii markaa seexanayana, videoga ma ugu dheeraaday, ha iska dheeraado, because waxaa rabaa inaan nila wadaagaa rabaa. Dad fara badan aa jiraan oo aad iyo aad u xanuunsanayo, dad fara badan aa jiraan sariiraha saaran, dad fara badanaa jiraan oo waxaa kuleeyahay sanawaad xanuunsanayo, oo sixir ha dhihin, il ha dhihin, xasid ha dhihin, waxyaalo fara badan la ildaran, oo lacagna waxaa kuleeyahay waqti iyo way kaga dhamaadeenbo, kaga dhamaadeen inay cilaajka tagaan ay kaga dhamaadeen. Marka habeenkii markaa seexanaayana saasaa sameyn jiray. Nabiga caleyhi salaatu salaam soo sheega waaye. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofka markuu habeenka seexanayo firaashkiisa uu tago, bismillah ina dhahdi waa firaashka waxaa iska hurgufto, iska firaashta, bismillah leedahay. Dhinacaaga midiga u seexanaysa, dhinaca midig markaa u seexatid, labadaada gacmood hastaa soo tiraahdid, waxaa aqrinaysaa, labadaada gacmood saas leedahay. Marka waxaa aqrinaysaa qul huwallahu axad, qul a'uudu falaq, qul a'uudu binnaas, iyo waxaa saddex saddex ah aayatul kursigoo saddex jeer ah, iyo aamana rasuulu, laa yukalifu allahu nafsan illaa wuscaha. Waxaa waa labada aayadood ee ugu dambeeya waa suuratulbaqara. Intaasaa marka intaa aqriyo ayagana waxaa kule korkeygaa marinayay, habeenkiina saasaa ku seexanayay. Marka waxaa waaye dhammaan waxaa soo xiray albaab kasta oo waxaa soo xiray dhib iyo iga imaan karto, il ha dhihin, sixir ha dhihin, xasad ha dhihin. Marka markaa iscilaajinayso waxaa waaye inaa u diyaar garoodi waaye. Hadda waa iscilaajinaysaa, markaa iscilaajinaysa waa inaa u diyaar garoodi albaabadii kaa furnaayo hore, daaqadihii kaa furnaayo laga soo geli jiray dhan waa inaa iska xirtid. Adiga waxaa Ilaahay uu ilaalinaya noqonay, qof waxaa noqonaysaa ad ku jiro, maxaa kuleeyahay isheega, ximaayada Ilaahay ku jiraa noqonaysa oo Ilaahay uu ilaalinaya. Intaasaa sameyn jiray. Markaasaa niisoo sheega waaye. Asxaabay, ka faa'iideysta. Qof kastoo xanuunsanaya aad taqaanid intaan u dir inaa suuratulbaqaro aa qarsatid. Waxaa dhihi kartaa aniga suuratulbaqara ma aqaani, waxaa dhehaysaa aniga suuratulbaqara lima soo barin. Okay, ma taqaani, ma lagu soo barin. Waxaa sameynaysaa marka aayatul kursiga ku dadaalay in aan mar walba aqrisid, insha Allah. Tusbax intaa soo qaadatid inaad ku dikrisid oo ku wardisid aayatul kursiga. Waxaa kaloo sameyn kartaa aayatul kursiga waa ku wardin kartaa. Waxaa kaloo ku wardin kartaa, maxaa la dhahay sheegay, saliga nabiga. Waxaa kaloo ku wardin kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa sameyn kartaa qulcab falaq, qulcab banaas, xitaa tusbax inta soo qaadad aa aqrisan kartaa, aa ku celcelin kartaa. Suuratulbaqarana intaas adoo sameynaysidna adkaar sabaax wa masaan waa baran kartaa. Xitaa haddaad adkaarta aqoonin, iyadoo af Soomaali ah ayaa jirto, ama qof yaqaan af Carabiga ku qoran tahay, waxaa dhihi kartaa isaacidey si aa u barto. Marka suuratulbaqarna waxaa sameyn kartaa haddii aa xitaa aqrin kartid oo kitaabka aa ka aqrin kartid, kitaabkaa laga aqrin kartaa. Kackacso dugsi insha Allah adoo aadid oo gashid oo soo baratid. Ku dadaal maalintiiba xitaa insha Allah hal aayadba haddaa ka baratid xitaa waa baranaysaa.
Maalin maalinta ka dambeysa waxaa baranaysaa. Haddaa maalin kasta hal aayad baratid, isbuuci waxay ku noqonaysaa 7 aayadood inaa baratay. Saasa usii soconaysaa. Marka saasaa u baran kartaa. Dugsi aad, macalin qabso. Waxaa kule cunugaaga hadduu jiro dugsi qur-aanka yaqaan, io aqri dheh, io bar dheh. Adiga haddaa weli waxaa kule ilmo dhalin oo hooyo weli aan noqonin, waxaa sameyn kartaa dugsi aad, walaalkaa i bar dheh. Dadka waxaa kule sheega qur-aanka yaqaana raadso, dariskaaga u tag. Adi qof walba maanta kaa caawin kara Suuratulbaqara saa ku baran lahayd, haddii aa xanuunsanta iyo haddii aadan xanuunsaneynba, qof walba saa uu Suuratulbaqara kaa saacidin kara saa ku baran lahayd waa inaa raadsatid. Haddana qur-aanka meel walbaa laga baran karaa, online ka baran kartaa, dugsi caadiyaa jiro, macalinaa qabsan kartaa, wax walba aa sameyn kartaa. Xitaa ardayda oo waxaa kuleeyahay qur-aanka dhameeyan, xitaa intaa qabsatid aa wax yar siin kartaa. Marka qur-aanka siin Suuratulbaqara ay ku baraan, aad iyo aad Suuratulbaqara muhiim u tahay. Qof kasta oo daawanaya inuu Suuratulbaqara barto, qofka yaqaana uu akhristo oo joogeysto. Marka qofku wuxuu ku dhihi karaa, aniga qur-aanka waa aqaan, laakiin suuradda waa ay badan tahay, adii 2 jus iyo wax waaye, waa badan tahay, waa sax. Laakiin waxaa u baahan tahay in aa maalin maalin waa kala baran kartaa, 2 maalmood waa ka kala dhigi kartaa. Adi waa la qabsanaya, tartiib tartiib waa u akhrinaysaa, waa la qabsanaysaa, ilaa marka dambe oo aa xifdisid. Marka dambena ay kugu noqoto in aa caadi waxaa kule suuradda aa u baratid oo caadi aa u xifdisid aa gaari doontaa. Marka intaasaa jeclaysta inaan ila wadaago. Waxaa kule il iyo xasid iyo sixir intaba way jiraan. Dadka qaar waxay ku dhahayaan sixir anima aaminsanin. No, waa aaminsanahay. Waxaa u aaminsanahay waa wax jira waaye, shayaadiintana way jiraa. Ilaahay qur-aanka waana ugu sheegay inuu sixir jiro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la sixray waa wada ognaanay. Marka sixirka waa uu jiraa, laakiin wax walba aa sameyn ama alaa sixra ama alaa kan yani khuraafaad ma aaminsani. Laakiin sixirka waxaa waaya qur-aanka Ilaah uu ku sheegay. Waxaa waaye Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii loo dhiibay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ay ahayd. Qoomkii uu Nabi Muuse waxaa kule Ilaahay ugu yeerayo oo waxaa kule diinta ugu yeerayo, Fircoon wuxuu ahaay, waa wada taqaanin in uu saaxiriin uu waxaa kule sheegay oo adeegsan jiray oo saaxiriin ay u shaqayn jireen, dadka ugu waaweyn ay saaxiriinta u shaqayn jireen. Asina maalintii Nabi Muuse calayhi salaam iyo waxaa kuleeyahay Fircoon waa kala taqaana wixii kala dhex maray. Maalinta uu Nabi Muuse calayhi salaam oo Fircoon oo ku yiri maalin noo qabo, oo Fircoonna maalinta uu qabtay oo saaxiriinta dhammaan macaradka la keeno oo saaxiriinta dhammaan waxaa kule lasoo safay, waa ogeedeen sixirka kan ugu waaweyn ay soo bandhigeen oo ay daadeen, xarkay daadiyeen badan oo sixir ah ayay daadeen. Nabi Muusena waa ogeedeen Ilaahay mucjisada uu siiyey calayhi salaam. Mucjisadaas waxayd ushay ahayd, ushaasoo waxaa kule nabiga markuu Ilaahay uu ku dhahay inta waxay ku yiri maxaa kule usha tuur, oo tuuray oo usha ay noqotay mid oo waxaa kule mas camal ah oo ayay wixii dhammaay laqday noqotay. Waa kay Nabi Muuse calayhi salaam uu Ilaahay uu ku dhahayaa cabsanin, maxaa kule ushaadina soo qaado, oo Nabi Muuse calayhi salaam meeshaas uu ku arkay saaxirinta kuwa ugu waaweyn. Marka sixirka waa uu jiraa, wax waxaa jiro oo ilaa yowm alqiyaamana waxaa kule soconaya uu jiro waaye. Marka sixirka waxaa waaye in aan adiga waxaa ku sheegay iska xirta daaqadaha ama albaabada lagaa soo geli karo dhan. Si fududa imika sanadkan isku sixiraa, oo sixirka waxa uu noqday wax public ah, waxa uu noqday wax lagu shaqaysto, waxa uu noqday waxa waxaa ku dad ay ka ceeshaan noqday, walciyaadu billaah. Ilaaha ka magangalnay. Qof kastoo saaxir ah iyo qof nin kastoo saaxir, naag kastoo saaxirad ahna Ilahay ummadda ka qabto. Aad iyo aad awood mahadsantihiin. Intaasaa jeclays aan ila wadaago. Waxaan iga codsanayaa videogan soo dad badan u gaaro, subscribe inaad dhahdo, share inaad dhahdo, like inaad saarto, because dad badan waxaa dhici karaan maanta videogeyga oo waxaa kule naruuro uu noqdo. Dad badan waxaa dhici karaan ka faa'iideysto, dad badan waxaa dhici karaan cilaash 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 ku daalay, saan iisoo sheegay, oo videogan oo u noqdo wax waxaa kula sheegaa naruuro iyo nasri.